Asalaamullaahi calaykum, waa walaalkiin Torxaadle. Maantana waxaan ka hadli doonaa tallaal. Su-aasha koowaad aan isweydiinayna waxay tahay, tallaalka horta manoo fiican yahay? Tallaal muxuu yahay? Haddaan ku hormaro tallaal, tallaal waa maado laga soo sameeyey jeermis, jeermiskaasoo lasoo dilay ama lasoo yareeyey. Kadib markii qofka la siiyo, wuxuu jirka ka reebanayaa, difaaca jirka ayaa wuxuu ka reebanayaa waxa la antibody ama xasuus. Hadhow markii cudurka oo kugu dhaco adoo dareemin ayay la dagaali doonaan xasuustaas iyo difaaca jirka oo reebtay. Wax adoo calaamado dareemin ayuu cudurka la dagaali doonaa. Faa'iidadaasuu leeyahay. Faa'iidada labaad uu leeyahay waxa waaye, cunuga markii la talaalo, maamada oo kale waxa u save gareysmaya lacag iyo waqti ay ku dhumi lahayd isbitaalada, sababtoo ah waxaa ka yaraanaya cudurrada sida qaaxadoo kale iyo hepatitis oo kale. Haddaba faa'iido manuu leeyahay? Haa, faa'iido nuu leeyahay. Faa'iidadaas oo ah in cudurka hadhow maaragta oo ka hortago oona nagu dhicin. Ciyaalka la talaalay, ciyaalkaan la talaalin way ku kala duwan yihiin. Markasto ciyaalka la talaalay markii ay ku dhaco hergab yar way ka bogsadaan, laakiin ciyaalka aan la talaalin markuu hergab yar ama xanuun yar oo ku dhaco kama bogsadaan, sababtoo ah jirkooda ma haysto bakteeriyooyinka qaar difaac, liannahu markaas waxaa laga yaabaa inuu jirkooda daciif noqdo. Sidaa darteed ay cuduradii kale ay ugu fududaadaan inay ku dhacaan. Haddaba talaalka goormaa la qaataa, muxuuna yahay? Tallaal waxaa la qaataa BCG mid la dhahaa jiro, kaasoo looga hortago qaaxada. Waxaa la qaataa markii la dhasho 15 beri, ama markii la dhashaa la sii karaa, ama 15 beri cunuga markuu jiro. Waxaa kaloo la qaataa mid la dhaho pentavalent oo shan ka kooban, kaasoo ah hepatitis B iyo pertussis iyo diphtheria, influenza, oo ayaga dhan ah bacteria iyo virus kugu darsan. Hepatitiskoo kale wuxuu kaa difaacayaa in beerkaaga uu dhibaato uusan gaarin. Diphtheriadoo kale waa gowracato, waa cudur halis ah oo la kala qaado, kaasoo oo loo geeriyo karo. Waxaa kaloo la talaalaa ama laga talaalaa ciyaalka teetanada. Waxaa kaloo laga talaalaa ciyaalka waxa loo yaqaano measles ama measles laga talaalaa, taasoo ah jadeec Soomaalida u yaqaanaan ayaa laga talaalaa markuu 9 bilood gaaro. Haddaba waxaa kaloo muhiim ah in la talaalo ilmaha bes lama talaalo, laakiin waa dadka waaweynna waa la talaalaa. Haweenka uurka leh waxaa aada ugu fiican in laga talaalo tetano, in dhakhtarka ay u tagaan xilliyada ay uurka leeyihiin si looga talaalo tetano, liannahu markii ay dhalayaan ayaa waxaa soo gaari kara dhaawac. Dhaawacyadaas soo gaara ayay tetano ku qaadi karaan, tetano hadhow loo geeriyo karo, dhib badan leh. Waxaa kale oo muhiim ah, haddii aad tahay lamaano cusub ama aad aroos galaysid, waxaa aada muhiim u ah inaad adiga xaaskaaga isbaartaan, kabacdina aad qaadataan talaalka loo yaqaano cagaarshowga ama hepatitis B-ga, kaasoo ah mid ka hortaga viruska ku dhaca beerka oo dhibaatooyin badan ku haya dadka inta badan. Haddaba waxaan kugula talin lahaa in aad qaadato tallaal, sababtoo ah waxaa isweydiinaa su-aalo ah: tallaalka moo leeyahay dhibaato? Wax dhibaataa ma leh, waa faa'iido caafimaad uu leeyahay. Laakiin Soomaalida waxaa naga badatay tallaalka ilma dhaliis ayuu qofka ka dhigaa cunuga marka la siiyo, markuu weynaado waxa ma dhali doono, ma dhaliis oo noqonaya, ama waxaa ku dhaca cudurka autismka la yidhaah. Intaba waa wax khuraafaad ah, wax raad iyo sal ay ku leeyihiinna ma lahan cilmiga ama talaalka. Haddaba waxaan kugula talin lahaa inaad cunugaaga talaasho, adigana qaadato, si cuduradan ay kaaga yaraadaan dhibaatadooda. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iiday. Wixii su-aala aa qabtana waxaa noogu reebi kartaa commentigaaga, insha Allahu tacaala.